Liindhanaantu waa nooc ka mid ah khudradda amaba miraha, waxaana laga helaa noocyada kala duwan ee nafaqada. Haddaba waxaan doonayaa in aan wax idinkaga sheego qaar ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee laga helay liindhanaanta. Intaan u gudagelin, waxaan si gaar ah kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalinlaha aan halkan soo geliyo. Mahadsan. Liindhanaantu waxay ka kooban tahay qaybaha kala duwan ee nafaqada, balse waxay qani ku tahay fitamiinada sida vitamin C, vitamin B9 iyo noocyada kala duwan ee vitamin B complex sida thiamine, riboflavin iyo niacin. Sidoo kale waxaa laga helaa fiberka, calorieska iyo xaddi yar protein, carbohydrate iyo fat oo aan badnayn. Sidoo kale liindhanaantu waxaa ku jira ama laga helaa noocyada kala duwan ee macdanta sida iron, magnesium, potassium, calcium. Guud ahaantooda waxay muhiim u yihiin caafimaadka jirka, oo haddii midkood jirkeena uu ku yaraado oo caafimaadkaaga khatar geli. Liindhanaantu waxay sare u qaadaa ama ay xoojisaa difaaca jirka, maxaa yeelay xaddiga badan ee vitamin C-ga ku jira ayaa wuxuu ka shaqeynayaa in difaaca jirku ay xoogeystaan. Sidoo kale liindhanaanta waxaa ku jira ama laga helaa ashita loo yaqaano citric acid, oo waxay burburisaa ama ay jijibisaa dhagxaanta ku samaysma kelyaha iyo xameetada. Liindhanaantu waxay yareysaa amaba ay ka hortagtaa caabuqyada amaba infekshanada, maxaa yeelay vitamin C-ga ku jiro liinta ama laga helo liinta ayaa waxay la dagaalantaa noocyada kala duwan jeermiska sida bakteeriyada iyo fungiga. Liindhanaantu waxay caawisaa shaqada beerka, oo waxay beerka ka nadiifisaa waxyaabaha sunta ah oo beerka halis u keeni kara sida uric acidka. Liindhanaantu waxay ka hortagtaa dhiig yarida, maxaa yeelay waxaa ku jira folate ama folic acid ama vitamin B9, hadba sidaa u taqaanid. Sidoo kale waxaa ku jira macdanta ironta oo ka qayb qaata kobcinta unugyada dhiigga cascas. Liintu waa jeermis dila xoog badan ama asal ah, waxay la dagaalantaa jeermisyada sida fungiga, bakteeriga iyo waxyaabaha la midka ah. Sidoo kale liintu waxay ka qayb qaadataa bogsashada dhaawaca, sida dadka ciridka ka dhiiga ama leh dhaawacyada aanan bogsanaynin. Sidoo kale liindhanaantu waxay aad ugu wanaagsan tahay haragga ama maqaarka, maxaa yeelay vitamin C-ga laga hela liinta waxay caawisaa samaysanka collagenka. Collagenka wuxuu ka qayb qaataa badqabka iyo caafimaadka haragga ama maqaarka. Aad ayuu ugu wanaagsan yahay maqaarka. Qodobka ugu dambeeyo, liindhanaantu waxay xoojisaa xididada dhiigga si uusan dhiigbax u dhicin ama xididka uu dilaacin, gaar ahaan dadka qabo xanuunka dhiigkarka. Ugu dambeyn, waxaa idinkula talinaya in aad si joogta ah u isticmaashaan liindhanaanta. Fadlan ha iloobin in aad muuqaal ka share garayso oo aad la wadaagto asxaabta kugu xiran si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalkana like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalin walba aan halkan soo geliyo. Mahadsanid. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.